Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Maars sanadka 2026. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka dhex maraya Israa'iil, Mareykanka iyo Iiraan. Iiraan oo ku guuleysatay inay burburiso xarumo muhiima oo ku yaala Xayfa iyo Dimona, halka Israa'iilna ay goordhow weeraro culus ku qaaday xarumo muhiim ah oo ku yaala Isfahan, xarumo gaas oo la burburiyey. Khasaaraha soo gaaray dhanka Iiraan iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray dhanka Israa'iil barnaamijka ayaynu ku eegeynaa, iyo warshad sifeysa shidaalka oo ku taala wadanka Mareykanka oo qarax weyn uu ka dhacay. Arrintan Iiraan miyaa ka dambeysa? Barnaamijkeena aynu ku falanqeynayna ee soo dhawow daawada, fadlan nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Marka hore dhanka Iiraan ayaynu ku bilaabeynaa. Wararka ka imaanaya wadanka Iiraan waxay sheegayaan in goordhow weerar culus ay qaadeen diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Israa'iil, ay ku bartilmaameysadeen xarumo gaas oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Isfahan ee dalka Iiraan, halkaas oo lagu soo waramayo burbur xoogan inuu ka dhashay. Inkastoo aan lasoo warin khasaare dhimasho ama dhaawac soo gaaray dadkii halkaasi ka dhowaa, haddana waxaa la sheegay xarumahan oo kamid a xarumaha tamarta ee Iiraan in burbur culus loo geystay, taasoo ahayd digniintii Mareykanka uu horey u bixiyey, halka Iiraan lafteedu ay ka digtay in haddii la bartilmaameedsado xarumaheeda tamarta inay bixin doonaan jawaab aan horey loo arag iyo sidoo kale weeraro culus oo ay ku qaadi doonaan meelo aan laga filaynin. Haddaba waxaa la sheegay in ay ku dhiiradeen Mareykanka iyo Israa'iil inay halkaasi weeraraan. Sidoo kalena duqeymo xoogan ayaa ilaa hadda ku soconaya magaalada Tehraan oo ah caasimadda wadanka Iiraan, iyadoo wararkana ay tilmaamayaan in la bartilmaameysanayo goobo ay ku badan yihiin dadka shacabka ah, dhismayaal la degan yahay, iskuullo iyo isbitaallo. Waxaana weerarka maanta uu yahay mid ka duwan weerarada ay qaadi jireen gumaystaha iyo Mareykanka, waxaana ay u muuqataa markan in si toosa xarumaha shacabka loo bartilmaameysanayo si cadaadis loo saaro ama ugu yaraan shacabka loogu qasbo inay dalkooda ka cararaan ama ay kusoo baxaan nidaamka ka arrimanaya wadanka Iiraan. Ilaalada kacaanka oo iyaguna warar soo saaray goor dhaweyto waxa ay sheegeen in ay weerar culus oo weliba afar qeyb ah ku qaadeen gudaha dhulka gumaystaha. Waxaana bayaan kasoo baxay ilaalada kacaanka lagu sheegay in weerarkan lagu guuleystay, bartilmaameedyo sax ahna lagu bartilmaameysaday, khasaarena lasoo gaarsiiyey cadowgooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Bayaanka waxaa lagu yiri: "Waxaan qaadnay afar raxan oo weerar ah oo aan ugu talagalnay in aynu ku naafeyno cadowgeena. Waxaan ku guuleysanay inaanu la helno bartilmaameedyadeena ku yaala Xayfa, Dimona iyo sidoo kale Talaabiib. Waxa aan sidoo kale burburinay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada ee gumaystaha ee dhulkooda, saldhigyo ay lahaayeen, xarumo military iyo sidoo kale xarumo difaac." Waxaana ilaalada kacaanka ay sheegeen oo ay kusii hanjabeen inay wadi doonaan weerarada ka dhanka ah gumaystaha iyo cid walba oo garab soo siisa. Ugu dambeyn waxay sheegeen ilaalada kacaanka in saacadaha soo socda sidoo kale ay dhici doonaan weeraro aargudasho ah, balse ma aanay sheegin halka weeraradaasi ay ku wajahan yihiin. Ma waxa ay weerari doonaan dhanka gudaha Israa'iil mise waxa ay weerar ku qaadi doonaan dhanka iyo weliba wadamada Khaliijka oo looga bartay Iiraan marka weeraro noocan lagu qaado inay iyaguna halkaasi ka fuliyaan ama weeraradaasi ay ku qaadaan? Geysta kalena haddii aynu eegno, Iiraan waxa ay qaaday weerar culus oo ay ku qaaday xalay ilaa saaka magaalooyinka Dimona iyo sidoo kale Xayfa, halkaas oo waxyeeladii ugu darneyd ay ka dhalatay. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay duqeymo xoogan oo Iiraan ay ku garaacday magaalada Xayfa, waxaana halkaasi ku yaala xarumaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil. Waxaana telefishinka RT uu baahiyey, oo ah telefishinka laga leeyahay wadanka Ruushka, muuqaal ku saabsan burburka soo gaaray magaalada. Waxaa la arkayaa dhismayaal si xoogan u burburay, gaadiid gubanaya iyo sidoo kale magaalo u muuqata magaalo dagaal, iyada oo nidaamyada digniinaha ama seeriga digniintana uu yahay mid ilaa iyo hadda soconaya xalay ilaa iyo xilligan aan kala joogsan, sababo la xiriira in gantaalada Iiraan iyo daroontoodaba ay mashquul ka dhigeen hawada gumaystaha. Geesta kale, weerarka kale ee Iiraan ay qaaday waxaa kamid ah inay weerartay xarunta nawaaxiga xarunta nuclearka ee Israa'iil, gaar ahaan magaalada Dimona. Waxaana lagu soo waramayaa in weerarka xalay uu ahaa mid ka xoogan kii habeene ka hor Iiraan ay qaaday. Sidoo kalena waabirigii saaka ayuu soo gaaray weerarkan. In ka badan 50 gantaal ayaa la xaqiijiyey Iiraan inay ku garaacday magaalada Dimona, waxaana sidoo kale la tilmaamay in la burburiyey saldhigyo muhiim u ahaa ciidamada Israa'iil. Xaruntii dhammeyd ee nuclearka waxaa la sheegay qeyb ka mid ah xargaheedii korontada in burbur xoogan uu soo gaaray.
Taas oo sababtay in qaybo kamida magaalada ay koronto la-aan noqoto, waa magaalada Dimona. Sidoo kalena dad ku sugan magaaladan waxay sheegeen in gantaaladu ay ahaayeen nooca kala firdhismaa, yacni gantaalka usii baxaya madaxyada badan, tusaale hal gantaal oo xambaarsan 50 madax oo qarxa oo kale, taasoo nidaamyadii difaaca ku adkaatay inay difaacaan. Maraykanka iyo Israa'iil waxay magaaladan geeyeen nidaamyo difaac oo waaweyn, THAAD iyo sidoo kale nidaamkii Iron Dome-ka ahaa. Hase ahaatee dhammaantood waxaa la sheegay in ay fashilmeen oo ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan gantaalada. Xogaha waxay tilmaamayaan in weerarka marka hore uu ku bilowday daroon tiro badan oo Iiraan ay soo dirtay. Nidaamyadii difaaca ayaa isku dayay inay la dagaalamaan daroonta. Intii halkaasi ay ku mashquulsanaayeenna waxaa soo galay gantaaladan, taasoo keentay gantaaladu inay ku dhacaan dhammaantood meelihii loogu talagalay iyo bartilmaameedyadii saxda ahaa. Waxaana weerarkan uu imaanayaa xilli uu jiro dadaal xoogan oo la doonayo in wadahadal lagu bilaabo, oo Maraykanka uu ku doonayo in uu miiska wadahadalka la fariisto Iiraan si gebi ahaanba dagaalka loo joojiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horeysay war uu soo saaray wuxuu ku sheegay inay rajo aada u wanaagsan ay ka qabaan in loo laabto miiska wadahadalka. Hase ahaatee gumaystaha taasi ma doonayaan oo dagaalka waa uu sii socon doonaa. Laakiin Maraykanka waxa uu rabaa in dagaalka lasoo afjaro sabab la xiriira in dhaqaalaha dunida oo dhan dagaalka uu saameeyey, si gaar ahna Maraykanka tani ay u saameysay. Dhanka kalena dowladda Bakistan waxay wadaa dadaal aada u xoogan oo ay ku dooneyso in miiska wadahadalka la isugu keeno Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan. Islaamabad oo xiriir la leh dhinacyadan, weliba xiriir wanaagsan marka loo eego Maraykanka iyo Iiraan, ayaa usoo jeedisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu aqbalo in Islaamabad ay qaadato mas-uuliyadda casuumaadda, islamarkaana magaaladan lagu casuumo wafuudda ka kala socota labada dhinac ee ishaya, si meesha ay uga dhalato nabad iyo isfaham. Waxaana Islaamabad ay tilmaantay in rajada ugu weyn ay qabto ay tahay in maalmaha soo aadan ee toddobaadkan wadahadal rasmi ah uu bilaaban doono, taas oo haddii ay dhacdo suuragal ka dhigi doonta in dagaalka lasii joojiyo ama hakad la geliyo. Donald Trump waxa uu rabaa lug yar oo uu kaga baxsado dagaalka, maadaama fadeexad weyn dibadda iyo gudahaba uu kala kulmay. Sidoo kalena dagaalka oo ku eg duqeymo oo keliya waxyeello xoogan ay kasoo gaareen askartiisa iyo diyaaradiisa dagaalka, xitaa sidoo kalena dunida oo dhan uu saameeyey. Bal ka waran dagaalkaas haddii uu isku bedeli lahaa dagaal dhanka lugta ah oo ciidamada Maraykanka sida haddaba loo diyaarinayo ay weerar dhanka lugta ah ku qaadi lahaayeen wadanka Iiraan, maxaa dhici lahaa? Dunidase sidee noqon lahayd? Cabsida ugu weyn hadda waxay tahay in ay ka taagan tahay dhanka Badda Cas, oo Xuutiyiinta ayaa la filaya dagaalka inay soo galaan kadib amar marka uu ka yimaado dhanka Iiraan. Haddii mar Xuutiyiinta ay soo galaan dagaalkana, dunida oo dhan dhanka raashinka iyo weliba sidoo kale shidaalka xaalad adag ayaa laga gaari doonaa, oo Xuutiyiintu halkaas ayay xiri doonaan. Maraakiibna ma jiri doonto in ay maraan Baab al Mandab, waana meel kale oo xitaa sababi doonta in dalalka Khaliijka ee dhaqaalaha badan haystay markooda loogu gurmado raashiin, sida dal abaare ay ka dhacday. Hase ahaatee hadda dalalkan Carabta xooga ayay saarayaan Maraykanka in dagaalka laga joojiyo, oo sidii la filayay dagaalka aanu noqon. Marka hore waxaa la moodayay dagaalka markii uu bilowdo Maraykanka inuu difaaci doono dalalkan oo dhammaan wax walba oo weerar ka yimaada Iiraan la qaban doono. Sidoo kalena waxay aaminsanaayeen Carabtu in Iiraan marnaba aanay ku dhiiran doonin in dhulkooda ay bartilmaameysato. Taas waxay soo dedejisay in Iiraan ay bartilmaameed xoogan ka dhigato Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar, kuwaas oo joojiyay xitaa inta badan wax soo saarkooda shidaalka. Dunidana ciriiri xoogan ayay gashay. Geesta kalena haddii aynu eegno warshad sifeysa shidaalka oo ku taala magaalada Port Arthur ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa qarax weyn uu ka dhacay, waxaana uu muujinayaa qaraxaasi in uu dhaliyey dab aada u xoogan oo ka shidmay ama ka daarmay ama ka kacay gudaha shirkaddan, iyadoo dadka deganna magaalada lagu amray inay guryahooda aanay kasoo bixin, maadaama dabkan uu keeni karo qaraxyo waaweyn ama firir, taasna ay sababi karto waxyeelo inay soo gaarto dadka shacabka ah. TV-ga RT ee Ruushka laga leeyahay oo baahinayay muuqaalka warshada ololeysa ayaa sheegay in weli ilaa iyo hadda wax xog ah aan laga helin qaraxan iyo sidoo kale waxa ka dambeeyay, laakiinse lama oga in weerarkan ama qaraxa ka dhex dhacay gudaha warshadan inuu yahay weerar ay ka dambeysay Iiraan oo ay aargudanayso oo gacantii Iiraan ay soo gaartay Maraykanka, iyo weliba inay tahay mid iskiis u kacay. Iyo xitaa waxaa jira suurtagalnimo ah in sirdoonka gumaystaha arrintan ay ka dambeeyaan si Maraykanka dagaalka loogu sii jiido.
Mar haddii la yiraahdo Iiraan ayaa gudaha Maraykanka weeraro ka fulisayna, taas waxay keenaysaa in Maraykanka wixii awood uu hayay uu isugu geeyo gudaha wadanka Iiraan sidii loogu burburin lahaa, sabab la xiriirta in mid kamid a qodobadii amniga Maraykanka lagu difaacaya lagu soo xadgudbay. Laakiin lama oga oo wixii kusoo kordha halkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Bal markana daawadayaal, waxaynu eegaynaa hal iyo laba wararkii ugu dambeeyey intaynu barnaamijka duubeynay soo dhacay. Ciidanka gumeystaha waxaa lagu soo waramayaa inay hadda u dhaqaaqeen dhanka tuulooyinka Binti Jabaliya, sida raadiyaha ciidamada Israa'iil uu sheegay. Ciidamada militariga ayaa u dhaqaaqay tuulooyin ku yaala Bint Jabel ee koonfurta Lubnaan, halkaas oo lagu soo waramayo in la isku hayo. Xisbullah waxay soo qaadeen laftooda weeraro culus, weeraradaasina waxaa la leeyahay waxyeelo ayay soo gaarsiiyeen ciidamada gumeystaha. Dhanka kalena, wararka hadda soo dhacayna, Iiraan waxa ay qaadeen oo weerar ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil goordhow. Taliska ciidamada difaaca Israa'iil ayaa soo saaray digniin hore kadib markii ay ogaadeen weerar gantaale oo ay Iiraan kusoo qaaday koonfurta Israa'iil, waxaana meelaha hadda lasoo bartilmaameysanaya ay gantaalada kusoo wajahan yihiin kamid a Dimona iyo sidoo kale Beersheba. Waxaan ogaanay, ayay yirahdeen, weerar gantaale ah oo ay Iiraan nagu soo qaaday, koonfurtana kusoo qaaday. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan uga hortegi lahayn. Tirada gantaalada waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo aada u badan, laakiin tiro saxa maanay sheegin. Nidaamyada digniinta ayaa hadda la daaray oo magaalooyinka aan soo sheegay laga daaray, waxaana la sheegayaa in Iiraan ay doonayso inay ka argudado weerarkii saaka lagu qaaday xarumaheedii tamarta, gaar ahaan xaruntii gaaska ee aynu soo sheegnay, iyo sidoo kale weerarka ku soconaya magaalada Tehraan. Marka gantaaladan iyo meesha marka ay ku dhacaan, waxyeelada haddii ay geystaan iyo sidoo kale natiijada ka dambeysaba, daawade, waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.